Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay lagu toogtay labo nin oo la sheegay in bishii hore ay magaalada dhexdeeda kufsi ugu geysteen laba wiiloo yaryar. Si looga hortago faafidda anshax xumada ayaa waxaa dadaal dheer ah u sameeyey saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna ku guuleysteen in ay gacanta ku soo dhigaan qaar ka mid ah dambiilayaashii oo laba ka mid ah maanta la toogtay. Sidoo kale goobta toogashada ay ka dhaceysay waxaa goobjoogayaal ahaa guddiga amniga Koonfur Galbeed, wasiiro, saraakiil ciidan iyo maamulka degmada iyo kan gobolka. Toogashada labada qof kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ilyaas Saciid Cali Qalanle.
Siisan la dareertaan magaalada Baydhabo maalmo ugu dambe way baaba kadhiyahayaan runtii wal eed nintaabadi haddii una enna ka mas-uuliyiintii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacab shoob runtii dhacdooyinkaasi oo ah gaboodfallo runtii la xiriira dhiniga jinsiga oo ilmo qaangaar an hayna runtii qaandeer an hayna oo yaryar iyo laka suubiya. 11-da bilo toddobaad 2020-ka, bilaha hadda dhaafna Julaay, yaa way badhiiday gaboodfalkii inka horeeyey oo dhiniga jinsiga amba kufsiga ero ka saabsan runtii wal eed linku dareema magaalada Baydhabo yahayti. Mar kale wal ha noqod yahayti lama haminku hor saas haatow yaa dhacdadan dhiidi. Laamo amniga oo dadaal badan iyo juhdo badan iyo biyan wayba ka guulaysideen dhacdadin ka horeyti oo bilo Julaay dhiidi dadkii jaysideen in laha qobol isla bilo Julaay runtii wal hiri saacado kadib maxkamadda la jeeyay, xabsiga laha ka naqi. Guddiga amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaalka, guddoomiyaalka maxkamadda gobolka haatoy iyo tansare ee Koonfur Galbeed haatoy way baaba arrintaas ha ku saareenga iyo ummadaas dabagal badan la kasuubiy talooyinkii iyo garsoorkii iyo biyan iyo lugunsida cadaaladda wayba galanta laha ka dhigay Liibaan Xasan Amiin, Farxaan Cabdiqaadir Cabdi oo dhacdadii ka horeeytay iyo jaysideen runtii. Intaas kudib wayba habatay wadatashi far badan iyo weeladeen guddiga amniga iyo la weeladaayaan runtii garsoorkii, cadaaladii, maxkamaddii dhini walbaba ee Koonfur Galbeed. Wayba hambatay xukun ah Liibaan iyo Farxaan inii diltoogasha ka fuliy geego iyo taariikhdii atatumi siyeedda bilo Agoosto 2020-ka yaa walaagii cadaaladdu iyo ku heleen Liibaan iyo Farxaanba laka marsiiyey, taasoo iyo diltoogasha runtii laka fuliyey. Way kaloo jireen runtii shakhsiyaad kale oo iyona dhibaatadan camal jaysideen oo laamo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dabagal weyn iyo ka haya. Wayba ku rajayaan laamo amniga saacadaha nifoole iyona dadka dhibaatadaas jaysaday inay iyo galantaa ka dhigi doonaan insha Allah. Ka maamulka Koonfur Galbeed ahaan runtii eed aan ku xungno walaa magaalada Baydhabo ku dhiyay. Magaalada Baydhabo oo ah magaalo dad shay eed aan fayla runtii, dad diin jeel eh, dad ehelnimo jeel eh runtii, inay dhaqamadan runtii oo eed aan xun inay magaalada ku dhex dhiyaan runtii wal eed aan baahan inay la ku dhiidiyo runtii. Shacabka yaba way bafaday inaan mahadnaq inta ku jeediy, taasoo ee runtii dhacdooyinku magaalada ku dhiyeen oo iyo galan weyn iyo ku jeesideen runtii laamo amnigan iyo ha ku wargeliyeen.
Toogashada maanta lagu sameeyey labadan qof ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadweynaha ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoona u mahadceliyey dowladda Koonfur Galbeed furitaanka ay maanta ku sameeyeen labadani qof. Ibraahim Maxamed Cabdi, Galmudug TV, Baydhabo.